Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ah barnaamij toddobaadla ah alaba aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Abshir Ibraahim Bakar oo ah bare ku takhasusay cilmiga beeraha iyo horumarinta deegaanka. Intaanan hordhaca barnaamijka aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Ustaad Abshir, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Waa dhawaay, maasha Allah.
Daawadayaal, dabcan barnaamijka kan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan aad ka karsan doontaan. Waxaan kaga hadli doonaa saameynta ay abaaraha ku yeelatay dalkeena Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey. Ciwaankaas ayaan in badan insha Allah dul istaagi doonaa. Waxaana dabcan barnaamijka qeyb igala ah oo igala qeyb galaya Abshir Ibraahim Bakar oo ku takhasusay arrimaha horumarinta deegaanka iyo beeraha. Ugu horeyn, Ustaad Abshir, marka laga hadlayo abaar ama dadka ay maqlaan, waa maxay abaar?
Dabcan abaar waxaa la yiraahdaa raxmadda Eebe, roobka oo yaraado ama xilligiis ku di'i waayo ama roobkii la filaayey, cadadkii la filaayey inuusan di'in. Marka cadadkii la filaayay uusan di'in, waxaa laga wadaa distributionka ama baaxadda roobka iyo inta uu la egyahay roobka iyo waqtiga uu da'ayo, maaragtay inuu maaragtay gebi ahaanba la waayo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin afalaa yu'minuun." Marka abaarta waxay ka bilaabataaba in maaragtay roobkii gebi ahaanba inuu di'i waayo ama xilligiis ku di'i waayo ama inuu yaraado. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa abaar.
Aad iyo aad. Dabcan marka laga hadlayo abaar ama ay bulshada dhegahooda ay maqlaan kelimadaas abaar, waxaa laga yaabaa in dadka badan iyo wax badan soo xusuustaan. Marka bal waxay naga warantaa abaarihii yani soo mara dalkeena Soomaaliya, taariikhda galay iyo xilliyadii ay dhaceen.
Dabcan laba u kala qaadaynaa: xilligii xornimada la qaatay iyo maaragtay inta ka horreysa xornimada. Abaarihii hore u dhici jiray xilliga xornimada, abaaro badanaa dhacay. 1914-tii abaaraa dhacday. Sidoo kale 24-tii, 34-tii. Abaarahaas toban toban sana u dhexeysa ilaa laga soo gaaro cagabarartii iyo maaragtay dabadheer oo 1974-tii dhacday. Waayihii dambe markuu dowladdii dhexe ee dhacday, abaarihii waxaad u malaysaa in maaragtay 10kii sanaba inay dhacayaan saddex mar, afar mar. Marka intervalka u dhexeeya abaaraha xilliga ay dhacayaan isku soo dhowaaday. Waxaa laga yaabaa sanadkan in maaragtay abaar ay dhacdo, sanadka isla sanad gudihiisa qeybtiisa dambe inay dhacdo maaragtay fatahaad. Marka waxaad marka marna waxaad maaragtay dadkii ay maaragtay u la'aanayaan biyo la'aan, marna biyiyaa dilaayo. Marka waxaad u malaysaa marka labadaas arrin in maaragtay sanad gudaheeda la arkaayo. Marka abaaraha waxaa ugu darneyd xitaa abaar xilligii maaragtay dabadheer. Abaartaas 1974-tii sidii u manage gareeyeen dowladdii maaragtay kacaanka oo markaas jirtay 5 sano. Xilligaas dowladda curduni ahayd oo 5 sanay jirtay, musuq maasuq badan ma jirin. Waxaa la helayay dad maaragtay oo u istaaga, sida maaragtay dhakhaatiir caafimaad ah, askartiyaa ka qayb qaadatay dadka in lasoo guro. Sidoo kale marka waxaa jiray management aad u habboon oo maaragtay abaartaas in badan lala tacaalay. Weli xitaa in maaragtay lasoo sheego baaxaddeeda waxaa ka qayb qaatay xilligaas waxaa socday ololihii maaragtay Soomaaliga dadka lagu baraayo aa socday, afka Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Dadkaasaa marka soo tabiyeen in maaragtay gobolada dhexe u badneed in maaragtay abaar baaxad lay jirto. Gadaal gadaalna waa loo gurmaday dadka oo si wacana loo gurmaday, laakiin cashir lagama qaadanin oo lama dhihin abaartan sidaysan usoo laabanin maxaa sameynaa, lama dhihin.
Aad iyo aad.
Walow biyo xireenno la sameeyey, wax badan la qabtay, haddana sidii la rabay si fiican loogu qabanin xilligaas.
Dabcan abaaro fara badanaa dalka soo maray oo Aan ka xusuusan karno abaartii dadka qaar Soomaalida u yaqaaniin Jimca Baastole oo kale ay dhahaan.
Waa garta.
Oo malaha waxaan moodaa in dadka Soomaaliyeed aysan baastadii waagaas ayn ahayn waxyaabaha dadka quud daruuriga dadka isticmaalaan inayna isticmaali jirin, oo waxaan u malaynayaa inay ahayd taariikhdii uu Aadan Cabdul Cusmaan uu ahaa xilligiisii inay ahayd.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dabcan mar kasto waxaa dhacaa waxyaabo iska abaartu waa waxyaaba rabaani iska mararka qaar maqaadirta Ilaahay wax walba ku socdaan.
Si fiican.
Haddana in badan markay ay dhacaan dadka Soomaaliyeed waxba kama bartaan. Waxaa laga yaabaa inay iska dhaafto oo mid kale timaada ay dhaafto. Haddaba sidee baa loo maareyn karaa sida ugu wanaagsan ama wax looga baran karaa marka ay abaaraha ay dhacaan?
Si fiican. Abaarta horta kolley dad badan maaragtay aa wax ka qora, website badanaa wax ka qora. Waxay soo gudbiyaan websiteyadaas maaragtay inta tirada dadka ku waxyeeloobay, maaragtay haddii noqon lahayd ku beero waayey, ku xoolo waayey, nafsadoodu weli xitaa waa la qoraa. Laakiin muhiimadda qoraalkaas Soomaalida inay ka faa'iidaysta aad iyo aad u wacan. Waxyaabaha maaragtay cashir inaan ka baranno loo baahan yahay waa midaas. Annagoo dib u laabanayno taariikhda, waxbay dadka bartaa. Midda sidee loo manage gareeyaa abaarta? Waxaa kow ka ah horta Soomaaliya biyo xireenadii hore jiray lama dayactirin. Qaar ka mid ah way burbureen, qaar ka mid ahna dayactir u baahan yihiin. Kow, in biyo xireeno la sameeyo, sababtoo ah fatahaada dhacayso, biyaa loo dhimanaa, marna biyo la'aanaa loo dhimanaa. Fatahaadaas dhacaysa in laga hortago oo maaragtay biyo xireeno la sameeyo waa number one. Number two, in la sameeyo keedinta calafka, calafka in la keediyo, la abuuro marka koowaad, haddana la keediyo. Lambarka saddexaad, in ma aragtay dadkii bulshadii wax beeranaysay, xoolihii dhaqanaysay in la wacyigeliyo. Haddii qofkii la wacyigelinin oo beerashadii lagu wacyigelin, waa dhibaato. Sidoo kale in dowladda ay xoog saarto dadka beeraleyda inay ma aragtay dhiirigeliyaan, ay weli xitaa ay siiyaan ma aragtay cagacagaftii oo meel ku habboon beerashadii la dhaho bal waxa la beerto, dowladdiina qayb ay ka qaadato, oo haddii noqon lahayd inay siiso mirihii la beeran lahaa, haddii noqon lahayd cagaftii, deyn maaragtay bangiyada oo kale inay deymanka ay geliyaan, maalgashi ay ku sameeyaan beerihii, maadaama waxa ugu weyn aan ku tiirsannahay Soomaaliya ay tahay xoolihii, beerihii.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa ka hadlaysay qaabka loo maareyn karo. Dabcan islaamka iyo diin islaamka lafteeda in badan shareecadeena iyo qur-aankeena wax badan ay inoo tilmaamayaan.
Si fiican.
Tusaale waxaan soo qaadan karnaa qisadii Nebi Yuusuf oo kale iyo sidii sanooyinkii abaarta ahaa iyo muxuu ahaa qaabkii.
Si fiican.
Bal arrintaas sooma mudnaan lahayn in ay dadkeena Soomaalida ay cashir daris ka qaataan?
Si fiican. Horta waa run, Soomaalida waxay aaminsan tahay markii sanadkan abaar dhacdo, sanad dambe Ilaaha qabnaa inay dhahaan, oo saadaashii hawada weli xitaa qofka weli xitaa managementay ka mid tahay qofka saadaashii hawada inuu la socdo. Tusaale, saadaasha hawada qof qaar waxay aaminsan yihiinba inay gaalnimo tahay, oo maaragtay saadaasha hawada, bismillah, waxaan maxaa la saadaalinaa? Saadaasha laba mid noqon kartaa, waxaan xaqiiqna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay wixii hore soo dhacayaa la fiirinaa. Khubarada maaragtay record ay sameynayaan, sanadkan saas saasaa dhici kartay leeyihiin, way dhici kartaa, mana dhici karto. Marka sidaas darteed dadka beeraleyda waxaa loogu baahan yahay inay la socdaan saadaasha hawada, dadka cilmigan bartay in inta badan inay la socdaan telefishinada la socdaan, ay markii fatahaada dhici rabto la dhaho xitaa at least in maaragtay meeshii laga sii guuro. Mararka qaar hadda waxaa arkaysaa fatahaadaa dhici rabtaa la leeyahay. Webigii hadda, webiga hadda maaragtay waa qaleel, bilooyin ka hor qaleel uu ahaa. Webigii waxaa lagu sameynaa qashina lagu shubaa, banooniga laskaga dhex ciyaaraa, halkii la rabay bulshada in maaragtay ay sameeyaan, ay sii nadiifiyaan, walow qarash maaragtay aada u baahan ay u baahan tahay barnaamijkaas. Laakiin bulshadii kuma wacyigelisana in maaragtay webigii maaragtay inaan qashin lagu shubin, si hadhowdii markii biyaha imaado si level kor u kaca. Laakiin haddii qashinka laga sii saaro oo lasii qodo, wax badana hagaagaya. Marka bulshada waxaa u malaysa saadaasha hawada haddii mar loo sheego waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo qalad ay ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab ee uu marti ugu yahay Ustaad Abshir Ibraahim Bakar. Ustaad Abshir, dabcan abaar ayaan ka hadlaynay, saameynta abaaraha. Abaaraha maxaa keena?
Abaaraha waxaa keena way badan yihiin, laba u kala qaadaynaa. Waxaa jiro rabbaani, wax Ilaahi subxaana watacaala rabbaani ah, sida roobka inuu yaraado kale. Taas annaga shaqo kuma lihin, oo wax maaragtay Ilaahi subxaana watacaala xaggiis ka socdo waaye. Waxyaabaha maaragtay bini'aadanka sabab waxaa ka mid ah xaalufinta geedka, geedaha in la xaalufiyo geedihii. Waxaa qaacido waxaa jirto ah meel walba oo dhirta ay ku badan tahay roobku ku badan yahay. Haddii laakiin maaragtay la xaalufiyo geedihii, waxa waaye iyadana abaartii way dhacaysaa oo maaragtay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay isbeddelka cimilada way keenaan. Isbeddelka cimilada hadda sida maaragtay la ogyahay, adduunka isbeddelka cimilada aad u daneeyaa, weli xitaa macaayid waaweyn ay leeyihiin. Isbeddelkaas cimilada sidoo kale abaarta way keentaa. Sidoo kale waxyaabaha keena aad u badan yihiin, biyo yaraanta ka mid ah, in maaragtay guudka kore iyo guudka hoose biyo in laga waayo, oo maaragtay biyaha resourcigii sida webiyadii, balliyadii, ceelashii, in biyihii sii yaraanayaan. Adduunkana hadda maaragtay 50 sano, hadda 50 sano kadib adduunka biyo yaraana ka dhacayso. Marka waxaa waa midaasna biyihii in la dhaqaaleeyo marka la haysto waa muhiim si loogu fakado markaan biyaha la haysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan markay isbiirsadaan abaarta way dhacaysaa marka.
Aad iyo aad. Ustaad Abshir, dabcan abaartu ma leedahay qaybo ay u kala qaybsanto?
Si fiican, abaartu way leedahay qeybo. Waxaa ka mid ah agricultural drought wax la lahayo, beeraha. Beeraha haddii la beeran waayo xilliga maaragtay munaasabka ahayd la beeran waayo, abaar way dhacay.
Aad iyo aad.
Markuu roobka da'aya haddii abaar la beeran waayo, abaartas wayba dhacaysaaba. Agricultural drought aa la lahaa. Hydrological drought wax la lahaa jiro, biyaha sidoo kale way jirtaa. Sidoo kale qeybaha way badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxa maaragtay xoolihii oo kale abaar in ku dhacdo kale, biyi waayaan, caafimaad ay waayaan, bini'aadankii, dadkii dunyadan inay saameyso oo hadhow dhimasho imaato. Marka ilaa shan qaybood waaye: mid beeraha ku dhacdo, mid biyaha ku dhacdo, mid carada ku dhacdo oo maaragtay nabaad guur, maaragtay caradii inay maaragtay top soilkii in maaragtay markii dabeesh imaato kale inay kor ka guurto. Hadhowdi qofkan beeraleyda ah qaybtii sare ee wax ku beeran lahaa wayba guurtaba, at least meel jaaga soo hartay.
Aad iyo
Marka iyadana carada abaarta ku dhacdaa, biyaha way ku dhacdaa. Sidoo kale abaartu weli xitaa markay dhacdo weli xitaa maaragtay kaa'inaad ku jiro, xayawaanaad ku jiro badda weli xitaa way saameynaysaa. Marka roobka wuxuu asal u yahayba nolosha dhan.
Aad iyo aad.
Ya. Marka qeybahaasaa ka mid ah qeybaha abaarta.
Aad iyo aad. Ustaad Abshir, dabcan maadaama saameyn adag ay runtii abaaraha ku yeelatay dalkeena Soomaaliya 10kii sano ugu dambeysay, iyo roobabkiina ay aad u yaraadeen, Soomaalida xoolihii ay ka baabi'een, muxuu ahaa siyaabo kala duwan ay dhibaatada usoo gaartay. Haddaba muxuu yahay xalka arrinta ayadaa lagu maareyn karo?
Horta xalka wuxuu yahay marka koowaad in la sameeyo dhireen wax la laayo oo deegaanka horta in sidiisa hore lagu soo celiyo. Hadda saa ognahay xaalufin ba'anaa socoto, sida maaragtay dhuxushii in geedihii la jaro oo dhuxul laga sameeyo. Weli xataa waxaa kaaga sii daran geedaha marka la jaraayo, waagii hore waxaa laga jiridda laga, hadda waxaa laga gooyaa xididka laga gooyaa. Wuxuu ku leeyahay qofka dhuxusha maaragta sameynaya xididka ugu geedo badan, maaragtay ugu dhuxul badanaa dhehe. Marka meeshaas marka waxaa fahmaysaa in dadka maaragtay geedihii maaragtay ku kaceen. Nabi Maxamed sal ly slamna xadiis waxaa laga hayaa oo sugan, haddaad sii dhimanaysa aad gacanta allaan ku haysid inaad beertid.
Aad iyo aad.
Marka dhireynta waa muhiim. Waxaa ka qayb qaadan karana waxay tahay dadka maaragta ku takhasus barnaamijkaas. Lambar 2, in la sameeyo biyo xireenno, in la sameeyo biyo xireennada maaragtay wixiina xal u yihiin fatahaadda, birina markii biyo la'aan dhacdana waxay u yihiin xalay u yihiin.
Aad iyo aad.
Lambarka saddexaad, dhulka in la qaybiyo oo calafkii xoolihii inaan dhulka lagu deynin markuu calafka soo baxoo kale, qayb ka mid ah maaragtay calafka saddex afar meelta loo qaybiyo, laba qayb ka mid ah la xiro, labada qayb kale lagu daayo xoolaha. Laakiin haddii la dhaho barwaaqaa jirtay xoolihii ha lagu daayo calafka, birita calafkiina maaragtay meeshuu ka baxaa oo waxaa lagu soo haraa meel maaragtay sidoo kale waxaa lagu xalin karaa dadka inay beertaan wax loo yaqaano cropiska national foods wax la jiro wadan walbaba.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hadda Uganda oo kale waxay leedahay banana, inta badan mooskii waxay ka sameeyaan cuntooyin kala duwan.
Aad iyo aad.
Ugali Kenya sidoo kale soorta. Annaga galleyda, galleyda wax badanaa ka samaysan karnaa.
Aad iyo aad.
Galleyda waxaa ka samaysan karnaa sooraa ka samaysan karnaa, Canjeeradii oo hadda maaragtay qof walba oo Soomaali marka hadda loo maxaa soo cunta saaka, wuxuu leeyahay waxa ka wada simanna canjeero.
Aad iyo aad.
Hadda canjeerada wax u badan bur, burkiina maaragtay annaga ma beerano, oo qamadigii anagu noo baxa laakiin ma beerano.
Aad iyo aad.
Marka waxaad u malaysaa qofka beeraleyda marka cash cropska inuu xoogga saarayo, sida sisinta, liinta, mooska inuu xoogga saarayo.
Aad iyo aad.
Marka dhowda abaar haddii dhacdo, awalan waxaa naqaanay bakaar wax la lahayo oo maaragtay qofka beeraleyda ah markii uu maaragtay sameynayo, tusaale abaartii uu rabaa inuu biri markii abaar imaato inuu sii noolaado qofkan rabaa, wuxuu sii sameysanaa keeduu sii sameysanaa. Diintana wayba sheegtaba, waa sida hadda ay sheegaysa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, 4 sano waxaa soo socotuu dhaa abaara, 4taas sano abaartaan uga hortagno, 4ta sano soo socota saas wuu tiri. Marka wuxuu dhahay waa inaan sameynaa keed, waa inaan sameynaa.
7 sano.
Haa, 7 sano waa inaan keed sameynaa u dhaha. Marka keed haddii qofka keed sameynin, biritu waxay noqonaysaa inuu abaartii uu maaragtay.
Aad iyo aad. Ustaad Abshir, geesta kale inta badan dhowaanan waxaan la sheekaystay ruux beeraley ah.
Si fiican.
Wuxuu iga sheekeeyey muxuu ahaa waagiis hor inuu beeran jiray salaatada iyo waxyaabahaasuu beeran jiray.
Si fiican. Iidaanka wax loo yaqaan.
Marka iidaanuu beertaa.
Si fiican.
Marka wax yar kadib wuxuu yidhi markii wixii way iska baaba'ayeen, laakiin waxaan ogaado yidhi waxaa ii fiicnaan lahayd halka aan iidaan ka beeran lahaa inaan sida galeydii oo kale iyo waxyaabaha in la beerto.
Si fiican.
Maxaa taa waxay noqon kartaa waxyaabo qofkii keed usii noqon kara, muxuu ahaa qofkii uu heli kara.
Si fiican.
Hadduu labada isku beerto mushkilo ma laha, laakiin qof inuu isagoo heli kara inuu waxyaabahaas ka heli kara inuu mararka qaar iidaan uu beerto. Markaasuu yidhi dhibaatadii u faraha badneed ayaa runtii iga soo gaartay, taasoo muxuu ahaa dhalisay.
Maasha Allah.
Gees kale, Ustaad Abshir, dabcan innaga dalkeena Soomaaliya waa dal barwaaqo ah.
Si fiican.
Dabcan Ilaahay wuxuu ina siiyey laba shay buu ina siiyey: badda aada u weyn oo runtii baaxadeeda aada ku weyn iyo sidoo kale webiyadaas Ilaahay ina siiyey. Haddana waxaa moodaa dadkeena macluul iyo runtii inay u dhimanayaan. Walaalaheen dowladda hadda aan walaalaha nahay Turkiga markay dalka Soomaaliya yimaadeen xilligii abaaraha ba'an dalka ay ka jireen ee 2011-kii, waxyaabihii ay la yaabeen waxaa ka mid ah webigan iyo baddan intaan la eg dadkan haysta, weliba tirada yarta ah, haddana yacni macluul iyo baahiyaha u dhimanaya. Marka taa ayada maxaa la dhihi karaa? Ma dadka Soomaaliyeed maxay arrintaa ayada u haysataa oo ay kaga baxi la'yihiin isla markaan u fahmi la'yihiin kheyraadka dalkooda?
Waa su-aal wacan. Horta qofka bini'aadanka ah wuxuu wax dareemaa markii uu dalka ka baxo. Hadda qisooyin badanaa jiro. Nin Yemani hadda ka hor wuxuu marti qaaday nin maaragtay oo inta ka tahriiba oo Yaman Sacuudi sii galaayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaas wuxuu dhahay, "Niyo, maxaa u socotaa adiga?" Markaas wuxuu dhahay, "Niyo, aniga dalkii Soomaaliya ka soo qaxay." Markaasaa la marti qaaday, xoolo wuxuu ka leeyahay xoolo yar iyo beer yar oo 1 hektar aan gaarayn.
Si fiican.
Markaas wuxuu dhahay, "Adi maxaa kasoo tagtay marka Soomaaliya hanti ah?" Dhowr hektar uu sheegay, madaxuu qabsaday. "Mawaalantaa?" u dhahay adiga.
Si fiican.
Marka Soomaalida markii banaanka u baxaanay fahmayn nimcaday haystaan.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan horta Africa waxaa la lahaa dhul aad diyaar ku ah, dad maaragtay diyaar kuma ah.
Aad iyo aad.
Halka Yurub la dhaho dhul ma haystaan, daday haystaan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay tahay dadka in la dhiso. Waxa muhiimadda waxay tahay in la sameeyo wacyigelin, in la sameeyo dadka beeraleyda la dhiirigeliyo, ma aragtay, bangiyada nafteeda maalgelin inay sameeyaan, oo waxyaabahan badan aan soo dhoofsanayna annaga in maaragta la yareeyo.
Aad iyo
Qaacida Carabi dhehaysaa jirto, "Man lam yaxkum quutahu laa qaraara lah." Qofkaan quudkiisa hananin wax go-aana ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay ku tilmaamaysaa marka in Soomaalida ay ku tiirsan tahay inta badan dibadda waxyaabaa lasoo dhoofiyo. Marka taasna inaa maaragtay waxaa qayb ka qaadan karo ganacsatada inay dhulka maalgelin ku sameeyaan, beeraha maalgelin ku sameeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay xilligeedu imaan doontaa. Hadda nafteeda wacyigeenna maaragtay kor usoo kordhay. Hadda waxaa jira green houseyo maaragtay oo kor laga dadaayo, sida Daniile iyo maaragtay Daarusalaam iyo meelo badan ku yaalo, kuwaasoo maaragtay soo saaro khudaartii noocyadaas. Marka waxaa umalaysa dadka wacyigooda tartiib tartiib usoo socdaa, insha Allah, waana la gaari doonaa xilligaas hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Waxaan sheeko ku maqlay sheekh Soomaaliyeed oo yaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin Yemaniyo saaxiibkey yaa i marti qaaday.
Si fiican.
Markaasuu yidhi, waxaan leeyahay cindii xadiiqa kabiira.
Si fiican.
Nin waxaan leeyahay beer aad u weynaan leeyahay, ina keen maanta. Wuxuu yidhi qudaar iyo waxbaan kaasoo dharjinaya.
Si fiican.
Markaasuu uu i kaxeeyey, markaasuu wuxuu i saaray dabaq aad u dheer. Marka dabaq dushiisii yaa intuu ciidan dhoobeyda waxaas intuu qaaday uu halkaas qudaar yar wax yar intuu ku beeray iyuu wax yar inoogu soo guray.
Aan gartay.
Markaasuu leeyahay, waa kan beertan weynaan leeyahay. Waa marka ninka saa u yeelaya waa nin Soomaaliya.
Marka wuxuu yidhi qisadiisi markaan arkay aad runtii yaan ula yaabay. Markaasaan waxaan diidanay inaan niyadda ka jibiyo, sababta anuu og dalkan kasoo tegay iyo intuu la egyahay iyo laakiin wuxuu yidhi waa iska dhiirigeli. Waxaan ku yidhi maasha Allah, waa beertaad beer fiican waaye.
Si fiican.
Marka u fiirsa dabaq dushiis in Beer yar wax laga sameeyo, dad qof intuu halkaas uu rabay inuu wax uu ka sameeyo iyo innagoo dhulka aragtay aan haysano, webigaa aan haysano, waxaan moodaa in kaliya aqoontii inuu yar tahay.
In beer laga sameeyo.
Maadaama Ustaad Abshir marka aad tahay khabiir cilmiga beeraha ku takhasusay, ugu dambeyntii maxaad ummadda Soomaaliyeed, runtii qaarkoodna tahriib iyo dhibaato fara badan badaha ugu baaba'aya, qaarkoodna muxuu ahaa macluul iyo gaajo ay hayso, sideeba ugu wanaagsan ayaa kheyraadkan dalkeena looga faa'iideysan karaa?
Si fiican. Si fiican. Horta marka koowaad waxaa muhiim ah dadka xoolaha dhaqanayo qaarkood waxay u dhaqdaan wax loo yaqaano magac iyo maaragtay mansab inuu ka raadiyo qofka, halka dadka dunida kale ee u dhaqdaan inay hanti ka sameeyaan. Marka koowaad horta dadka xoolaha dhaqanayo iyo dadka beeraha maaragtay dhaqanayo inaan kow aan dhahno waxaan waa inaad u sameysaan wax loo yaqaano maaragtay lacag in maaragtay laga sameeyo wax loo yaqaano lacag, in waxaan laga sameeyo oo productionkii in sare loo qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Production in sare loo qaado. Waxaa nasiib daraa annaga hadda waxaa arkaysaa in noo imaanayso barosto wax loo yaqaano oo digaagii maaragta annaga waa sameyn karnaa, xoolihii weli xitaa qudaarta qaar weli xitaa dalalka dariskaana laga soo dhoofiya hoteelada qaar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed in kow dhulkooda ay aaminaan, Ilaah subxaana watacaala aaminaan, dhulkoodana ma aragtay kheyraadkiisa ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Lambar labo, dadka waxbartay aqoon-yahanada ah inay maaragtay dadka gacan qabtaan ee maaragtay ay wax tusaan. Tusaale, ninka beeraleyda horta kaama yeelaa taa u tagdid niyo qaabkan wax loo beertaa, qaabkan u beera kaama yeelaa, laakiin haddaa qayb ka mid ah niyo dhulkan isii, maadaama dhulkaas badan haysatid, dhul yar aad kusoo saaratid wax badan uu yaabaa dhow, wuxuu leeyahay qaabka u samayso waxaan waxaasaa loo sameeyey, wacyigelin in loo sameeyo dadkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Profesorkeenna Soomaalida waxaa waa profesorkeenna wuxuu ku jiraa hotel oo iska raaxaysanaa, halka profesorada kale bariiska cunayn noo soo saarayaan, dhiiqii lugaha kula jiraan.
Aad iyo aad.
Marka iyada nafteeda waxaa waaye dadkii wax bartay nafteeda waxay u baahan yihiin iyaga naftooda maaragtay in laga wacyigeliyo iyaga naftooda oo dalkii u kacaan, wax soo saarkii loo kaco oo maaragtay abaabul badan la sameeyo.
Aad iyo aad.
Dowladdina qaybi ka tahay iyadana maaragtay inay dadkii ay caawiso oo maaragtay haddii noqon lahayd daqli maaragtay iyo maalgashi inay ku sameeyaan maaragtay beerihii.
Aad iyo Aad iyo aad. Sad Abshir, dabcan sidaa sheegtay dadka wacyigooda runtii inuu aad iyo aad u hooseeyo, inay habboon tahay in maxay aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Dabcan dalkan Soomaaliya waa runtii dal Ilaahay khayraadkiisii aad iyo aad u farabadiyey, taasoo dalal badan oo maanta dunida ahna ay ku loolamayaan si ruux walba uu calaaqaadka Soomaaliya u leeyahay yani u noqon lahayd. Laakiin dadka Soomaalida inta badan waxaad moodaa in abaarihii dadka saameeyey oo iyo miyigii muxuu ahaa in dadka ay kasoo aad iyo aad oo magaaladii aad loo soo galay.
Si fiican.
Waxa ugu badan maanta la isticmaalay ay tahay waxyaabo dalka dibaddiisa laga keeno, kuwaasoo inta badan dadka xitaa qaarkood ay xanuuno fara badan ay ka qaadeen, ay la leeyahay waxyaabaha taana. Marka waxa u wacan dalagii Soomaalidu ay isticmaali jireen
Oo meesha ka baxay.
ay beeran jireen ayaa meesha ka baxay.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa in qof walbaba uu qof sugayo. Talo waxa isweydiinta mudan, xagee bal isbedelka aan rajaynayn, bal xageen ka rajaynayna? Qof walba oo Soomaali waxaa moodaa in wax kale uu sugayo, ayaa la sugayaa. Sa Abshir.
Horta waxaa muhiim ah in qofka bini'aadanka ah meesha horta uu ku nool yahay oo Ilaah subxaana watacaala wuxuu noo dooray dhul aada u barwaaqa ah.
Aad iyo aad.
Dhulkaas barwaaqada ahne qofka markii nimcada uu ku dhex jiro ma fahmayo.
Aad iyo aad.
Oo waxaa waaye markii nimcada laga dhex bixiyo wuxuu leeyahay nin nimcaa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Marka koowaad horta dhulka inaa maaragta Ilaah subxaana watacaala aamino oo dhulkeenna maaragta aan beeranno, xoolaheenna dhaqanno, kalluumeysigaas maaragta ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad.
Taas waa muhiim.
Aad iyo aad.
Wacyi dadkana waxaa sare u qaadi karo barnaamijyaadkan oo kale, Bulsho Kaab oo kale, in maaragta lagu badiyo barnaamijyaadka maaragtay Dadka u horseedi karo inay barwaaqo sooran ay gaaraan oo iskooda wax u qabsadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalida awal hore waxay ma aragtay ku adkaayeen dhulkooda, weli xitaa in meelo kale wax ma aragtay dad qab weynay ahaayeen, ilaa haddana way yihiin.
Aad iyo aad.
Walow hadda ma aragtay marar qaar aa ka arkaysid dadkii inay ma aragtay meesha Ilaahi subxaana watacaala loo laaban lahaa ay leeyihiin ma aragtay halnoo soo gurmado, beesha caalamka wax ka sugayaan. Taasna waxaa sabab u ah beerashadii nafteeda. Qofkan hadduu wax beeranayo caqabadaha jiro, waxaa jiro qofkan inuu taageero helo, inuu ma aragtay biri markii uu dalagan soo go'o suuqu u iibgeyn lahaa inuu helo.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta marar qaar galley qofkan usoo go'eyso, galeydii waxaa taal USA iyo meelo kale laga keenay iyo WFP. Waxay dhabar jibin ku noqonaya marka qofkii beeraleyda ah.
Aad iyo aad.
Intaas oo tana usoo go'day, intaas oo kiish oo maaragtay galley jawaano wataa, suuqa markuu keeno tiyaaba ka horeysaba oo mucaawanadii loo keenay aa ka horeyso.
Aad iyo aad.
Marka iyada nafteeda maaragtay in dadkaas la dhiirigeliyo oo la dhaho wixii aa beertaan waa laga gadanaa. Mararka qaar maxay ku dhici waaysa annaga WFP inaa annaga wax naga iibiso oo ay dhahdo weli xitaa wax beera annagaa naga iibinin.
Lacag fiican ka siinayna.
Lacag fiican dad ka siin lahayn, laakiin annagaa diyaar u ahayn. Annagoo qasbi karnaa inay wax naga iibsadaan, laakiin dadkiiyaa diyaar u ahayn. Markaasaa waxaa arkaysaa wax baqaarada kusoo uray in la keenayo wadankii oo galeey. Marka waxaa waaye barnaamijyaadkaas badanaa jiro. Dadkana waxaa loogu baahan yahay dadka beeraleyda ah inay dhiirigeliyaan dadka kale hantida haysto.
Aad iyo aad.
Haddii qofkan uu dhulkaas uu leeyahay, haddii uusan hanti ku beerto uusan haysanin, wax uu beeranaa ma jirto. Hadduusan wax beerana wadankii waxaa ku dhacaya maaragtay cunadiyaa sii yaraanayso.
Aad iyo aad.
Marka
Sidoo kale badda oo kale inta badan dadku waxaa moodaa inaan wax ka faa'iidaystay ay iska yar tahay.
Si fiican.
Xitaa haddii aan dadkii ay kasoo tageen beerashadii, kalluumeysigii, waxaa moodaa in dadkii inay kalluumeystaan oo ay tagaan oo badda weyn ay galaan.
Si fiican.
Oo iyada lafteedii ma cilmi yaraa jirta mise dadkii arrintaa iyadaa wacyigoodan heerkaa gaarsiinayn?
Horta cilmi yarina way jirtaa waa la dhihi karaa. Qodob kale oo muhiimkaana waxay tahay qofkii ma aragtay Soomaalida hadda waxay iskaga badatay, awal dad shaqo jecel ay ahaayeen, hadda laakiin waxay iskaga badatay dad ma aragtay inta badan iska tartiib huduu iskaga deganoo in badan aan innovation badan la imaanayn.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas marka xilligeeda la gaari doonaa aniga is leeyahay weli Soomaali dadka ma aragtay inta badan waxaa la gaari doonaa xilli baddaas aan ka faa'iidaysano. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay qofkii inuu helo deganaasho, inuu helo deganaashaha wax walba ugu muhiimsan. Hadduu deganaasho la helo, waxyaabo fara badan oo waxaa jira hadda deganaasho la'aan maaragtay sababayso in maaragtay uu qofkii ku dhiiran waayo.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo maalgelin wax laayan way maqan tahay, walow hadda bangiyada qaar ay maaragtay kor loo soo kacay oo maalgelin la sameeyo beeraha dad small farmingka wax loo yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan waxaa sii rajeynaya meeshii laga rabay, walow aysan taagnayn, haddana waxaa rajeynaya inay sare u kici doonaan. Malaagan maaragtay baddaas iskaga dhex jiro, kheyraadkaas badda iskaga jiran waa laga faa'iideysan doonaa. Haddaba weli xitaa maaragtay dadkii wacyigooda weli xitaa maaragtay uma dhisna inay malaay isticmaalaan.
Aad iyo
Dad qaar waxaa jirta sankatay qabsa afka maaragtay waxaan ur badanaa macaan badanaa camal.
Aad iyo
Marka waxaa waaye dadka naftiisa maaragtay malaayigii dadka qaar aan jecleen, haddana iska jecel inay cunaan, haddana urkaas iyo Marka waxaa waaye wax walba oo caafimaad ku jirana maaragtay waa wax maaragtay.
Aad iyo aad. Dhakhaatiirta hadda inta badan dadku waxay kula taliyaan hilibka cad inay isticmaalaan sida Doorada oo kale iyo muxuu ahaa muxuu ahaa kalluunka inay isticmaalaan.
Si fiican. Kalluunka Si fiican.
Marka sidoo kale waa la iibgeeyaa wax qaaliya oo hataa dunida loo iibgeeya. Inta badan waxaa la dhihi karaa kalluunka iyo badda wax laga kheyraadka laga soo saaro inta badan waa dunida loo iibgeeyaa.
Si fiican.
Ustaad Abshir, ugu dambeyntii waxaad ka mid tahay khabiir khubarada soo bartay cilmiga beeraha.
Si fiican.
Sidoo kale dalka Soomaaliya aad ay ugu yaryihiin dadka baranaya kuliyadaha ka soo baxaya, aad ay u yaryihiin.
Si fiican.
Maxaad ugu dambeyn tala soo jeedinaysaa?
Talada soo jeedinaya waxay tahay marka koowaad in dhalinyarada kasoo baxayso dugsiga sare, kasoo baxayso jaamacadaha ay galayaan, ay kheyraadka wadankooda ay bartaan, sida geology, marine science, agricultural science, veterinary, waxyaabahas inay xoogga saaraan, sababtoo ah berito waxa kuu baahan dalka.
Dhakhaatiir badan waa haysanaa maanta, walow iyaga naftooda maaragtay loo sii baahan yahay dhakhaatiir, haddana in maaragtay qaybtan la buuxiyo oo maaragtay kheyraad ku saabsan.
Aad iyo aad.
Qodob kaloo muhiimka waxay tahay in maaragtay bulshadii loo qabto maaragtay forum agricultural extension, barnaamij lahaya jiro oo waagii dowladda jiray, hadda weli xataa wasaaradda uu ka jiraa, dadka in la wacyigeliyo oo loo qabto seminaaro, dadka beeraleyda la keeno oo la dhaho seminaaro loo qabto. Barnaamijkaasaan maaragtay inta badan dhiirigelin lahaa dadkaas, weli xataa beeraleyda maaragtay qalbiyan adhee xisiyan in maaragtay la dhaho bal wax hala beerto, annagaa garabkiina ah, markii wax nii soo go-an annagaa naga iibsanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abshir Ibraahim Bakar oo ah khabiir ku takhasusay, soo bartay cilmiga beeraha iyo horumarinta deegaanka. Wuxuuna marti ku ahaa barnaamijkeena Bulshakaab. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayna Ustaad Abshir Ibraahim Bakar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeele oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.